Horyaalkii fanka iyo Hargeysa. Horyaalkii fanka iyo Hargeysa waa bandhig faneed ay ku wadaan fanaaniinta aadka loo jecel yahay ee Aamina Faarax Wabar, yaa salaam, iyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, habeenka ciidda iyo Hotel Crown. Cod halaasiya, haybad qurux badan oo horjoog wacan, gabadh lagu hubayaad habeenka is helaysaan. Aamina Faarax Wabar maxay odhan doontaa talow habeenkan iyo bandhiga ciidda ee Crown Hotel?
Ihiliyo ihiliyo heer sare noqdo, maantana guushaan hantiyey.
Waa tahay, waa tahay. Horyaalkii fanka iyo Hargeysa, ninkii marka uu heeso dadku caashaqa ay cataabaan, codkiisuna laabta culi jiray, waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Sidii uu jiib yaro aan weli dibadda imano, muuqda hooyadii ku jira.
Ii jooji, Maxamedow. Aamina Faarax, qaraamigii maxaad ka haysaa oo habeenkaa aad qaadi doonta?
Wadniyo sambab wada shaqaynahayo.
Yaa salaam, yaa salaam. Waa tahay, Maxamed Xasan Xuseen, bal hadda aadna ku dar.
Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Horyaalkii fanka iyo Hargeysa, bandhig faneedkaasi oo ah bandhig faneed aad ka hirqan doonto, aad iyo aadna aad uga helaysaan, waxaa wada jir idinku daadihinaya Aamina Faarax Wabar iyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Habeenka ciidda ayaa lagu soo bandhigi doonaa Crown Hotel. Qiimuhu waa $20 oo keliya. Haddaba ayaanu tigirku kaa goyn ee hore u gaadh. Designka iyo naqshadinta quruxda badani waa Jaahuur Top Design. Ha moogaanin Crown Hotel.